Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Insha Allahu tacaala waxaynu kelmad kooban ka tilmaami doonaa 10-ka Ramadaan ee dambe fadliga ay leedahay. Sidaynu la wada soconnona, waxaynu soo galnay 10-kii dambe Ramadaan ayaa inoo bilowday. Marka si aynu ugu dadaalno insha Allahu tacaala tobankaasi ayaynu isku baraarujinaynaa fadliga ay leedahay. Marka hore, bisha Ramadaan waa bil aad iyo aad u fadli badan. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa uu ka dhigay bil dembi dhaaf. Rasuulkeena inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi." Qofka bisha Ramadaan sooma isagoo Ilaahay rumaysan subxaanahu wa tacaala iyo ballankiisa iyo yaboohiisa rumaysan, ajarna Ilaahay ku weydiisanaya, Ilahay waa u dembi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Marka bishan waa bishii dembi dhaafka, oo soonka qofku uu soomay buu Ilaahay dembigiisi markaasi ku dhaafaya. Iyadoo caynkaasi ay tahay ayaa haddana 10-ka dambe waxa weeye fadli aada u fara badan Ilaahay u dhexdeeda markaasi uu yeelay si addoomuhu ay uga faa'iidaystaan. Qofkii bisha Ramadaan inteedii hore gaabiyey waxaa laga doonayaa xagga dambe inuuna gaabinin oo guntiga markaasi dhisha iskaga dhigo. Rasuulkeenna calayhi salaatu wassalaam aad iyo aad buu ugu dadaali jiray 10-ka dambe. Isagoo bisha Ramadaan wada dadaala iyo haddana 10-ka dambe si gaara ayuu sii dadaali jiray. Waxaa fii Saxiixi Muslim ku sugan min xadiidi Caaisha radia allahu canha inay Caaisha tidhi: "Kaana yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayrihi." Rasuulka calayhi salaatu wassalaam waxa uu ku dadaali jiray 10-ka dambe ee Ramadaan in aanu keyrkood markaas ugu dadaali jirin. Yacni maalmaha kale intuuna dadaali jirin iyo habeenada kale ayaa uu tobankaasi aad iyo aad markaasi u dadaalay. Dadaalkiisaasi Caasha inoo sii sheegtay radia allahu canha, sida Bukhaari Muslim ku sugan, waxay tidhi: "Idaa dakhala alcashr shadda mi'zarah wa axyaa leylah wa ayqada ahlah." Marka 10-ka dambe ee Ramadaan uu soo galo, shadda mi'zarahu, guntigiisa ayuu adkaysan jiray oo guntiga ayuu dhiisha iskaga dhigi jiray. Wa axyaa leylahu, habeenkiisana waa noolayn jiray. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisana waa toosin jiray. Guntiguu dhiisha iskaga dhigayayo cibaadada ayuu camirayuu shamiray. Cibaadada noocyadeeda kala duwan ayaa rasuulkeenu sala allahu calayhi wa aalihi wasalam uu markaasi ku shamirayay oo uu ku nooleynayay habeenkiisaasi. Ahlucilmigu markaas waxay tilmaameen shadda mi'zarahu laba macno waa ku tilmaameen. Waxay sheegeen qofku marka uu camal qabanayo ee uu doonaya camalka si wanaagsan inuu qabto, marada dhexda ayuu ku xidhaa, marka camalka ayuu si fiican u qabanayay wey. Waxaa kale tilmaameen yacni habeenadaasi dumarka ayaa ka fogaanaya. Labada macno markaas waa ku micneeyey. Wa axyaa leylahu, habeenkiisi waa nooleynayay. Habeenku muxuu ku nooleynaya rasuulka calayhi salaatu wassalaam? Waxa uu ku nooleynaya anwaacda cibaadada ee kala duwan. Salaad ayuu ku nooleynayay, Qur'aan ayuu ku nooleynayay, dikriga oo ah markaasi carabkii iyo qalbigii labadaba ayuu ku nooleynayay. Anwaacdii cibaadadoo dhan buu rasuulkeena ku nooleeyey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wa ayqada ahlahu, intaasoo keliya maaha, welibana ehelkiisana waa toosin jiray si ay cibaadadaasi markaasi uga qayb qaataan iyo daacadaasi ula yimaadaan, fadliga intaa fadliga faraha badan leh ku jira habeenadaasina ay markaasi ay la kulmaan. Sidaasuu rasuulkeenu ahaa calayhi salaatu wassalaam. Waxaa markaas iyadana ina sii tusinaya in 10-kan dambe fadliga ku jira inuu leylatulqadriga markaasi ku jiro habeenadaasi. Ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Waxaa kale Ilahay yihi subxaana wa tacaala: "Ina anzalnaahu fii leylati alqadr." Habeenada 10-kaa dambe waxaa ku jira leylat lqadr. Habeenkaa leylatulqadrigaa buu Ilaahay Qur'aanka soo dejiyey. Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin, waxaanu Qur'aanka soo dejinnay habeen barakaysan. Barakada ku jirta waa khayrka markaasi faraha badan leh ku jira ayaa barakadaas ay tahay weeyaan. Yacni waa habeen aad iyo aad u khayr badan weeyaan. Waxaa kale Ilahay u yidhi subxaana wa tacaala: "Ina anzalnaahu fii leylati alqadr." Qur-aanka waxaanu soo dejinay habeen weyn oo sharaf badan ayaanu soo dejinay. Wamaa adraaka maa leylat lqadr, leylat lqadri khayrun min alfi shahr. Halka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay subxaanahu wa tacaala in habeenka leylatulqadrigu ka fadli badan yahay 1000 bilood, inuu ka fadli badan yahay. Khayrun min alfi shahr, 1000 bilood buu la ajar yahay maaha, 1000 bilood buu ka fadli badan yahay weeyaan. Markaa qofka habeenkaasi la kulma ee camal wanaagsan markaasi sameeya.
Ajri fara badan ayaa uu la kulmaya. Habeenkaasi haddii aad salaadaad u tukanaya aad la kulantid, ama Qur'aan akhriyaya, ama cibaadaysanaya, ama ducaysanaya, fadliga intaa liga ayaad helaysaa weeyaan. Marka habeen la dhayalsado maaha, waa habeen aad iyo aad u fadli badan weeyaan. Man qaama leylata alqadr iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Qofka habeenkaasi qiyaamu leyl la yimaada ee kaca, waxa weeyaan isagana dembi dhaaf ayuu helaya, dembi dhaaf ayaana lagu helaya iyadana. Waxaa rasuulkeena inoo sheegay sala Allahu calayhi waali wasalam 10ka dambe ee Ramadaan inuu markaasi uu ku jiro habeenkaasi leylatulqadriga ee fadliga badan leh. 10kaa dambe Ramadaan baana lagu qariyey. Waxaa addoomaha looga qariyey inay addoomuhu markaasi ay dadaalaan oo dadaal fara badan ay la yimaadaan, dadka ay kala baxaan, oo kii dadaalayay, kii aan dadaalaynin, iyo kii caajiska ahaa, iyo kii markaasi wax weeyaan firfircoonaa, iyo ninkii wanaagga doonayey, iyo kii ka seexanayay, inay markaasi ay kala baxaan. Addoomuhu way kala baxayaan. Marka waa imtixaan weeya, addoomaha lagu imtixaamaya. Marka ha noqonin ka seexanaya, ha noqonin ka hadhaya, ha noqonin ka caajisaya, ee waxaad noqotaa ka dadaalaya ee habeen oo dhan waxa weeyaan cibaado ku camiraya. Salaad hadday noqoto, iyo hadday Qur'aan noqoto, hadday dikri ay noqoto, hadday sadaqa noqoto, hadday noqoto anwaacda cibaadada ee markaasi kala duwan oo dhan. 10ka dambe waxaa lagu sii rajo badan yahay habeenada markaasi kala dhiman, 21ka, 23ka, 25ka, 27ka, 29ka, siduu rasuulkeenu inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Laakiin taa micnaheedu maaha in habeenada kale ee shafcigan ay ka maqan tahay. Culimada qaarkood waxay sheegeen in habeenada laftoodana uu markaa leylatulqadriga uu geli karo. Taa markaa waxaa ka dhalanaysa 10ka dambe oo raba, 10ka dambe Ramadaan oo dhan, habeenada kala dhiman iyo habeenada aan kala dhinayn intaba in markaa lagu dadaalayo markaa cibaadaadkii iyo khayraadkii iyo taacaadkii. Waxaa culimmadu ay sheegeen habeenka leylatulqadrigu habeen mucayan oo gaara inuuna ahayn, ee 10ka dambe uu ku dhex jiro, gaar ahaanna habeenada witrida uu kusii jiro, loo rajo badan yahay inuu habeenada kala dhiman oo markaasi uu ku jiro. Waxaa kale sheegeen ahlucilmigu in uu guurguuro oo sanadba markaasi meel uu galo, sanadba habeen buu gelaya. Sanad waxaa laga yaaba 21ka inuu galo, sanadna 23ka uu galo, sanad 25ka uu galo, sanad 27ka uu galo. Marka in aad loogu dadaalo. Waxaa kale axaadiista qaar ka mid kusoo aroortay 27kii loogu rajo badan yahay. Taa micnaheedu maaha habeenada inteeda kale waa la seexanaya, 27ka unba markaasi lagu dadaalaya maaha, 10ko dhan baa lagu dadaalaya, sida rasuulkeenu ugu dadaalaya calayhi asalaatu wassalaam. Marka 10ka dambe ee Ramadaan oo dhan ayuu leylatulqadrigu ku jiraa, waa laga wada raadinaya. Habeenada witrida ah ee rajadu ay badan tahayna si aadaba looga sii raadinaya weeyaan. Dadka qaar ka mid ihi waxaa dhacda inay habeenada shafciga tirada buuxda ah inay markaasi ay iska seexdaan, habeenada uu tirada kala dhiman tahayna inay iyadana markaasi ay dadaalaan. Taasi sax maaha. Saa saxda waxa weeyaan 10ka dambe oo dhan in la wada dadaalo si khayrka markaasi uu qofku ula kulmo. Waxaa Caaisha ka sugnaatay radia Allahu canha inay rasuulka ku tidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam: "Rasuulki Ilaahayow, waxaad ka warantaa haddii aan ogaado habeenka leylatulqadrigu kuu yahay, maxaan idhaahdaa?" bay tidhi. Markaasa rasuulku wuxu uhi: "Waxaad tidhaahdaa: Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii, Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Ducadaasi markaasi aqri oo la kaali buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaynu baraarujinaynaa ducadaasi rasuulka ayaa baray Caasha radia Allahu canha, sida uu u baray baana loola imanaya, waxna lagu ziyaadin maayo, waxna laga nusqaamin maayo. Dadka qaar ka mid ihii waxbay ku ziyaadiyaan, waxay allahuma inaka cafuwun kariimun. Lafdiga kariim ducada kuma soo aroorin oo kuma sugna. Sida awgeed ducada rasuul ka sugnaatay sala Allahu caleyh wasalam bal sida loo aqriyayaa: Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan inuu ina dembi dhaafo, kuwa naarta laga xoreynayana inaga yeelo, cibaadaadkana Ilaahay uu inaga aqbalo, inta hadhayna caafimaad qab inoogu dhameeyo. Wsala Allahu waslama wbaaraka cala Muxamed wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin.